Si loo runta, qofkii dhulka uu ku dhashay oo 30 sano Markuu arkay hooyadiis, aabihiis meesha isku aroosay, gurigaan ku dhalatay, asagii maanta ku guursaday, ilmo ku dhalaayo, dabcan way adag tahay in laga dhaadhacsiiyo meesha hanti dadweyne waaye.
Ku gaaray.
Dabcan marka hore waxay kusoo bilaabatay daruufo jiro. Waxaan ogeyna wadanka inay gobolada dagaalo ka socdeen, qax badan iyo dhibaatooyin badan ay jireen. Dadkaasna marka fursadda keliya ay haysteen xilligaas inay bal meel uuna nafta ay ku badbaadiyaan. Laakiin 30 sano kadib maanta, macnaha kuma eedeynayno shacabka Soomaaliyeed maxaa loo dega meeshaas, aniga xaggayga, laakiin hadafka waxay tahay shalay haddii loo baahnaay, maxaa lahaa, emergency case uu jiray, dhiig joojin loo baahnaa, dadka ay baahi gaara u qabeen, maanta baahidii inteeda badneed way soo yaraatay, magaaladiina way sii fiday. Dhulal badan oo maalintaas aan degmooyin ahayn, degmooyin cusub hadda magaalada Muqdisho ka samaysmay Oo kusoo kordhay, dhulkii wuu fiday.
kusoo kordhay.
Laakiin dowladdiina waxay u baahan tahay wiilkaaga iyo gabadhaada waxay u baahan yihiin goobay caafimaad iyo waxbarasho iyo amni ay ku helaan. Haddaadan dowladda fursad aynan u siinin ummadda Soomaaliya, aysan dhihin "Thank you, waa mahadsantihiin, 30 sano aan kusoo nooleynay." Qayaas 30 sano haddii maanta la dhihi lahaa ijaar hala dhiibo, lacagta ugu yar qof laga qaadi lahaa guriga ciddaas waxaa laga yaabi lahaa maanta inay dowladda Soomaaliya ay ku yeelato $50,000 ku dhawaad lacag haddii loo xisaa lacag laga dhigi lahaa 30-kan sano. Marka waa xilligii saxda ahaa, maxaa yeelay hadda waxaan ognahay maanta haddii aan u baahano 4 kilomitr oo square oo madaxtooyada u dhow ay dhammaan wasaaradihii isugu imaadeen. Taasna waxaa keeni karo in ay dhammaan goobihii dadweynaha loogu talagalay in loogu adeego ee dad shacaba ay degan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ama fursaddan uga faa'iideysanayo, waxaan kula talin lahaa si serviceka aan u baahnayn u helno, adduunyadii dambe ee naga tagtay aan uga daba tagno, oo caafimaadkeeni, waxbarashadeeni, dhaqaalaheeni ay u waxeysmaan. Sida hadda aad sheegayso, wasaaradda Warfaafinta, telefishinka qaranka haddii dib loo soo celiyo, goobaha dalxiiska la soo celiyo, macnaha fariimo badan oo bulshada gaari lahaan way gaarsiine.
Warfaafinta. Iyo warlaliskiiba.
Warlaliskii. Marka waxyaabo badan oo ummadda u baahneeday ay kaga faa'iideysan karaan.
maqneed,
Marka waxaan leeyahay way nagu filan tahay 30 sano. Maantana ma jirto baahidii shalay jirtay, ma jirto macnaha hoobiye ama reer kusoo dhacayo ama madaafiic laysku garaacayo, ma jirto maxaa la dagaalo kale oo magaaladii ka jiro. Dowladdana inta badan hadda meelaha ay ugu badan ay dhulkeeda ku yaalna oo ama federaalka uu ka howlgalo waa magaalada Muqdisho. Marka waxaa isleeyahay fursad hala siiyo dowladda.
Oo dadkuna fariinta ha qaataan siday tahay u qaataan.
Exactly.
Waayahay, Doctor Shaaficiyow, dadka Soomaaliyeed muddadii ay dhulka danta guud deganaayeen, waxaa laga yaabaa dad inay ka mid yihiin maanta aan awoodi karin in ay goobo gaar ah iyo meelo ay u guuraan ay u diyaarsan tahay maanta. Arrintan loo lagu wargeliyey xarumihii danta guud in loo baahan yahay, dowladda laftirkeedu dib u dejin dadka inay u sameyso iyo xarumo kaleeto ay dadku isweydiinayaan. Fursadahaas laftirkooda dowladdu awood ma u leedahay maanta inay dadka uga faa'iideyso oo ay geyso goobo ay dib usii degaan, maadaama dad 30 sano ka badan dhulalka danta guud deganaa ay yihiin?
Wallaahi sugal, horta waa arrintaas arrin fiican waaye. Dowladda sida ay fiicnaan laheeday in dadka marka guriga laga qaado la dejiyo meel dhul loo dejiyo, loo diyaariyo waxbarashadoodii, caafimaadkoodii. Laakiin waxaa la yidhi timirta hore dablowa. Haddii dadkii magaalada Muqdisho joogay ee degmooyinkii hadda joogay aysan haysan waxbarasho iyo caafimaad ku filan, bal sida kuwaas loogu heli lahaa maanta leeyahay bal gurigan hala baneeyo. Tusaale, iskuul ku yaala magaalada Muqdisho haddii ay family ay degan yihiin, laga yaabo 20 family ba dheh, laakiin iskuulkaas waxaa dhigan laheeday ku dhawaad 5000 ama 6000 oo arday. Marka dhinaca aan ka fiirinayno, yes, ma dhahayo cid walba waa inay awoodo, waa inay dhul gadato ma dhahayo, laakiin xataa haddaadan maanta awoodin inaad gadato, kiraa geli kartaa. Haddii qofkan uu guri oo kiraysto magaalada Muqdisho meelo kamida oo xaafadihii isku tabar ma ahan uu ka kiraysto, laakiin fursad uu siiyo danta dalka iyo dadka, maxaa yeele waxaan hantidaas macnaha xataa waxaa su-aal ka taagnaanay haddow xalaalnimada ah qofkan meesha uu kusii deganaan karo. Waxaan waa wax ummadda ka dhexeeyo, waa qof looguma talagelin. Haddii marka dowladda ay leedahay war shacabka Soomaaliyeed ugu adeega, dad adigoo kale xuquuq u leh 30 sano aa kusoo nacfisay, marka aniga ma ila naqanayso cudurdaar in loogu cudurdaaro dadkan meelay degaan ma haystaan. Maxaa yeelay Hantidaas meesha yaallo adigana ma lihid, anigana ma lihi, ummadda Soomaalida iskale. Haddii marka qofku uu yidhaahdo aniga shacabkii ma u baneynayo oo meelaan dega ma haysto, hadhow waxaa naqanayso wiilka ama gabadha gurigaas ku dhasho, wiilka ama gabadha maalin kasta ku nool meeshaas, xalaalnimada waxa ay quudanayaan naftirkooda calaama su-aal foole. Marka aniga waxay ila tahay, annaga oo fiirinayno, yes, daruufo way jiraan, dhaqaale xumo way jirtaa, laakiin shalay baahida ku haysay dhul la-aan ma ahayn, waxay aheeday dagaala dhacay. Example, magaalada qeybo kamid ah dagaalo ka dhacayeen, maanta dagaaladaas ma jiraan. Qof kasta oo magaalada Muqdisho joogan waxaa laga yaabaa ama lasi wuxuu kasoo qaxay gobol, haddana dabcan waxaa laga yaabaa goboladii intooda badan, maxaa lahaa, waa nabad. Marka bal arrintii abaariha.
abaaro dalka ka jiray Iyo dadka
Marka waxaa is leeyahay ilka wax ku xagtaa carabka ku nabad galo, bal wax la isku toosiyo.
Doctor Shaafici, adoo soo koobaya, danta guud dadku dhulka ay uga baxeen haddii loogu adeegi waayo oo dana gaar ah dadle ay degaan laftirkeedu waa waxya la isweydiinayo. See looga fogaan karaa, guddiganna uga run sheegi karaan fariintan xukuumaddu ay u dhiibtay oo ay dadka uga kicin doonaan dadka danta guud dhulkeedii?
Walahi sigal, arrintaas waa arrin aad hadalheynteedana aan macnaha marka aan social media ama maxaa la ku jirto magaalada.
ka arkaysa.
Dabcan taasna marka waxaa laga rabaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dadkii dalka u dhaartay in ay arrintaas wax ka qabtaan. Marka annaga as ka aqoon-yahan ahaan, dowladda dabcan waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay hanti dhowr guud, waxay leedahay qeybaha musuq maasuq la dagaalo. Haddii marka arrintaas ay ummadda Soomaaliyeed dhul ay leedahay ama dad laga kiciyo oo haddana dadka la siiyo, dabcan Ilaahayna wuu ujeeda. Wax hadda aan leenahay waxay tahay dadkan si ayagana xalaal u quutaan, ilmahooda xalaal u siiyaan, haddii la dhaho shacabka loogu adeega, ayagoo shacabka u danaynayo ha qaataan. Dhinaca kale marka wasaaradihii iyo dowladdii waxaa xil ka saaran yahay haddii ay arrintan ay sameeyaan inay ayagana ay ufu bilaaxad ay amar ay fuliyaan ballantii.
Way.